إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen in dadka muslimiinta ah ay gaaladu u soo dhigatay, in fara badanna ay rabaan oo jecel yihiin inay diintooda seejiyaan oo ay weydaariyaan. Waxaana taa ay ka faa'iidayaan oo ay ka dheefayaan in mujtamaca muslimka ay burburiyaan, kadibna iyaga ay la mid noqdaan, siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay aayaad fara badan oo Qur'aan ah: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamayaan. Dagaalkuna kuma dhaco oo keliya hubka iyo seefaha, fikirkaa lagu dagaalamaa, ujeeddooyinkaa lagu dagaalamaa, maalkaa lagu dagaalamaa. Siduu Ilaahayba kaga warramay Suuratu Lanfaal: in aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ilaahay wuxuu uhi gaaladu waxay maalkoodii xoolahooda u hurayaan oo ku bixinayaan siday u oodi lahaayeen, dadkana uga hor joogsan lahaayeen jidka Ilaahay. Ilaahay wuxuu uhi way bixinayaanoo taa ka daali maayaan, laakiin way ka murugoonayaan. Kuwa gaaladaana waxaa loo ururinayaa, la gelinayaa naarta jahannama. Ha furtaan hay-ado ama ha furtaan dallado waxay ku magacaabaan, waxay uga jeedaan inay gabadha muslimadda ah xijaabka ay ka hoos siibaan. Waxay uga jeedaan gabadha muslimadda inay xishoodkeedii ka saaraan. Waxay uga jeedaan gabadha muslimadda inay gurigeedii ka saaraan. Waxay uga jeedaan gabadha muslimadaahi inay fasaado oo ay kharibanto siday dumarkoodu u fasahaadeen ay u kharibmeen. Markay gabadhii gurigii ka baxdo, xijaabkii ka xubsiibato, gurigiina ay ka baxdo, waxa dhacaya oo imanaya oo ay fulinayaan ujeeddooyinkay ka lahaayeen oo ah inay mujtamaca iyo ummadda ku fasahaadiyaan. Wuxuu ka kooban yahay gurigu gabadh iyo nin. Waxaynu ogsoonnahay mas-uuliyadda guriga ugu faraha badan la gabadh baa qabata. Sidaa ogeed baa xadiidka Cabdillahi Bukhaari Muslim baa wariyeen, waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku yidhi: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadha waxaa la raaciyey guriga ninkeeda. Waxaa rasuulku ugu khasisay calayhi salaatu wasalaam gabadha in la weydiinayo mas-uuliyadda guriga, iyadaa guriga fadhido soo saaraysa mujtamaca, bedelaya dalka iyo dowladaha iyo magaalooyinkaba. Gabadhu iyadaa dhasha madaxweynaha, iyadaa dhasha sheekha iyo caalimka, iyadaa korisa oo barbaarisa, iyadaa adabtii akhlaaqda barta, iyadaa tarbiyadaysa, iyadaa hooyow ah, iyadaa walaalo ah, iyadaa xaas u ah, iyadaa ayeeye, habaryar iyo eedayntaba u ah. Sidaa awgeed ayaa dadka qaarba waxay ka cabireen nin kastoo weyn gabadh baa daba taagan bay yidhaahdeen, oo haddii aanay gabadh garabkiisa taagnayn dacfi baa ku jira. Ilaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xayda qaar uu ku sheegay ninka guursadaa inuu diintiisii kala badh uu dhammaystirtay, inta kale Allah kaga baqda buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaa ka maqan ninka aan guursanin ama gabadha aan guursan wax fara badan oo xasiloonida ka mid deganaanshaha. Ninkiina ma noolaan karayo oo ma xasilayo, ma deganaanayo gabadh la'aan. Sidaa awgeed haddii gabadhu ay noqoto gabadh muslimada, mujtamaca oo dhami wuu hagaagayaa, wuu islaaxayaa, wuu raynayaa, wuu roonaanayaa. Haddii uu noqdo mujtamacii mid dumarkay fasahaadaan oo ay kharimaan oo gaalo ay ku daydaan oo gaalo ay jeclaadaan oo gaalo ay daawadaan oo gaalo ay ku daydaan, waxay noqonaysaa in mujtamacaasuu noqdo mujtamac baaba'ay oo lumay. Ilaahayna Suuratu Laxzaab aayadda 36aad rag iyo dumarba isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina.
Ilaahay wuxuu ihi lama gudboona nin mu'mina, gabadh mu'minadana lama gudboona, shay u bannaan oo u xalaal maaha haddii Ilaahay uu xukumo, rasuulkuna uu soo gaadhsiiyey waxa Ilaahay xukumay calayhi salaatu wasalaam, inay kala doordoortaan. Shayguu rasuulku ku waajibiyey uu yidhi sameeya iyo shayga Ilaahay ku waajibiyey inay sameeyaan ma kala doordooranayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka caasiya Ilaahay, rasuulkiisa caasiya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lumay baadi fog. Waana aayad guud yeelaysa awaamirta layna siiyey oo dhan inaynu samayno, fulino, iyo waxyaabihii laynaga reebay dhammaan inay ka reebtaano ay ka fogaano. Haddii rasuulku uu xukumo calayhi salaatu wasalaam, qofna uma bannaana inuu kala doordoorto, inuu ra'yigiisa ku qiyaasto iyo inuu hadalkiisa yidhaahdo. In fara badan dadka soo gaadhay wakhtiyadan adduunyada iska faaftay ee maalku iska farabatayna, waxaaba laga yaabaa inaad mooddo cinaadnimo fara badan inay ku jirto, kibir fara badanna uu ku jiro, santaag badani uu raacsan yahay. Haddaad shay u sheegtay Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala ama rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku odhanayaan taada ka waran iyo naftaada ka hadal iyo tiisaba daryeela tu kale ku daroora, taada adigu waani. Hadallo noocaasay ku odhanayaan. Haddaad soo marto gabadh xijaabkii tuurtay oo waddada maraysa oo tira Ilaahay ka boqo, maryo asturan qaado, jidhkaaga qari, waxay ku odhanaysaa maxaa kaa galay adiga? Waxaa laga yaabaa aabbaha u iibinaya marada qaawan iyo hooyada u iibinaysaa inay yihiin dad iyagu asturan oo masaajida ku tukanaya oo cibaadaysanaya. Dad fara badanna maanta waxaabaad moodaaba intii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegaya ku dhowowday ee rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam an talida alamatu rabbataha, inay inantii ama inankiiba inuu hooyadii uu gumaysanayo oo isagii odhanaya waxa haddii lay samayn waayo waxaasan samaynayaa, ama meeshaasaan tegaya, ama waan tahriibaya, ama waan isdilaya, ama waan dhimanaya haddii waxaa lay samayn waayo, oo waalidkii isagoo ilmihii ka baqanaya inuu wax kastoo ilmihii u baahan yahay uu siiyo oo u sameeyo. Taasina waa jab iyo haziimo, waana siday odhan jireen Soomaalidu, waa midh subxaana leh. Khaladaadka iyo dhibaatooyinku aad bay u fara badan yihiin. Maanta waa maalin jumco ah, bisha gaalada Augustana waa 11, 2017-ka. Bisha islaamku waa bisha la yidhaahdo Dulqacda, sanadka 1438-ka hijiriyada. Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu khayrkiina waafajiyo subxaanahu wa tacaala, hadalla in sheegi doonana uu inaga dhigo qaar Ilaahay dartii u sheega subxaanahu wa tacaala. Mukhaalafaadkii khaladaadka dhaca way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah khaladaad xagga caqiidada ku saabsan oo dumar fara badan ka dhaca. Waxaa ka mid a inay dumarka qaar, weliba dumarka waaweyne, ay u tagaan faaliyayaasha. Faaliyuhuna waa kii sheega wax maqan ama wax tegey, labadaa mid uun. Xadiidka Abu Hureyrana rasuulku uu kaga warramay sala allahu alay wasalam xukunka arrintaas ay leedahay. Xadiidka waxaa soo saaray Xaakim, Shaykhulalbanina wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu, waman ataa imra'atan fii duburiha, waman ataa imra'atan xaa'idan, faqad bari'a mima anzala allahu calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalama. Wuxuu rasuulku yihi qofka u taga faaliye ee rumaysta wuxuu leeyahay, iyo qofka gabadh xaggeeda dambe u hamooda, iyo qofka gabadh dhiiggiila u galmooda, diintii Nebi Maxamed beri buu ka noqdo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah kasratu ziyaarati alqubuur, inay dumar fara badani farabadiyaan xabaalaha tegiddooda. Waxaad arkaysaa oo inagu soo farabatay maalmahan dambe, geeri markay dhacdo dumarkii oo gawaadhinta kaxaystaan ama lagu kaxeeyo xabaalaha la geynayo, oo qofkii oo la-aasee dul tegayo, dul taagan oo ku noqnoqonaya. Taana rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abu Hurayra ee uu Tirmidi wariyey, Sheekh Alalbaanina uu yidhi waa xadiis saxiixa. Waxa rasuulku sal allahu alay wasalam uu yidhi: lacana allahu zawaaraati alqubuuri, Ilaahay ha nacdalo dumarka farabadiya xabaalaha siyaarashadooda. Uma bannaana inay farabadiyaan, mar iyo laba way ziyaaran karaan oo taasi dhib male, laakiin inay farabadsadaan oo mar kasta ay tagaan oo ay ku noqnoqdaan rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu sheegay inay nacdalo yihiin dumarka sidaas samaynayaan. Waxaa ka mid ah khaladaadka caqiidada ah ee dhaca baroorta dadka dhintay loo baroorto. In badan way iska yaraato, way koobantay hadda, laakiin wakhtiyay fara badnayd oo aaday u dhici jirtay. Xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, waxa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man daraba alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliyati. Naga mid ma aha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka dhabannada garaaca ee dumarka ama ninkee baroorta. Nagama mid aha qofka laabta jeexjeexee maradiisa googooya. Nagama mid aha qofka ku baroorta baroortii gaalada ay ku baroorin jireen oo kale. Xadiidka Abi Maalikin Alashcari ee Muslim wariyeen, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wa calayha sirbaalu min qatraanin wa dircun min jarabin.
Waxaa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha barooranaysaa haddaanay ka toobadkeenin baroortii intaanay dhiman, maalinta qiyaame waxaa la istaajiyaa iyadoo loo geliyey dirac naxaas ah iyo khamiis cadho ka samaysan buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Nacuudu billahi min dalika. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka dhaca inay dhaarta farabadiyaan dad fara badani iyo inay Ilaah cid aan hayn ku dhaartaan. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam yaquul. Cumar ibn Khataab wuxuu radi allahu canhuma: samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulku laban maqlay: man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashraka. Qofka ku dhaartay Ilaahay cid aan ahayni gaalnimuu ku dhacay ama shirki buu ku dhacay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Tirmidi baa wariyey, Sheekh Alalbani wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Wuxuu rasuulku yihi qofka Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta, nebigu Ilaahay maaha dee, qofka nebiga ku dhaarta Ilahay cid aan ahayn buu ku dhaartay. Qofka idhahda nebigan ku dhaartay, ama qofka idha aabbahay baan ku dhaartay, ama curadkaygan ku dhaartay, ama intaan la dhashaan ku dhaartay, ama indhahaygan ku dhaartay, ama waatan caafimaadkayga waayey, ama geelayga waa tii la qaada, ama xilihiisa ku dhaartay iyo wixii la mid ah, wuxuu ku dhacay xalf bikayr illah. Rasuulkuna wuxuu yihi faqad kafara, wuu gaaloobay qofka saa u dhaartay buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah dhaarta lagu goosto xaq muslim ee lagu qaato, ama dhul ku dhaaro, moobil ku dhaaro, guri ku dhaaro, wax allaali waxa doonta ku dhaaro. Dhaarta beenta ah ee lagu dhaartaa aad iyo aad bay khatar u tahay. Xadiidkii Cabdillaahi bni Camr bni Caas ee Bukhaari weeyey, rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: alkabaa'iru alishraaku billahi wa cuquuqu lwaalidayni wa qatlu nnafsi walyamiinu lghamuus. Wuxuu rasuulku yihi kabaa'irtu waa in shirki lagu dhaco kow, Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, wuxuu Ilahay gaaru cid kale wax laga siiyo, iyo waalidko caaq lagu noqdo, karaahiye laga shaqaysto, iyo nafta oo la dilo, naftu Ilaahay xarimay, iyo alyamiin alghamuus. Yamiin alghamuusna waxaa rasuulku ku fasiray calayhi salaatu wasalaam dhaarta xoolo muslim lagu goosanayo, dhaarta xoolo muslim lagu goosanayo. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam markii lagu yihi wama alyamiinu alghamuus, qaala aladii yaqtaticu maala mri'in muslimin. Waa dhaarta uu ku dhaarto qofka raba inuu ku goosto xoole muslim buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah alacnu, nacdasha iyo caydaa ka mid ah, rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu rasuulku sala allahu alay wasalam uu sheegay inuu arkay dumarka oo u fara badan naarta. Markii rasuulka ay weydiiyeen dumarkii oo yidhahdeen maxay naarta ugu batay, rasuulku wuxuu yidhi tukirna alacna, nacdashaad badaysaan buu rasuulku yidhi. Waxa ayaan darro ah inay gabadhii ilmaheedii hooyadii nacdasho, iyadii baa isnacdalaysaa, ilmaheedii bay hooyadii nacdalaysaa, ama aabbihii bay nacdalaysaa, ama awowgii bay nacdalaysaa, iyo waa aabbaheed bay nacdalaysaa. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Nacdashiibay ilmihii ku barbaarinaysaa. Xadiidka rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku diiday nacdasha ee rasuulka sala allahu calayh wasalama gabadhu markay weydiisay maxay dumarku naarta ugu batay, uu rasuulku yihi tukirna lacn. Cabdillahi ibnu Cumar baa rasuul ka wariyey, Muslim saxiix ku soo saaray. Waxaase jira xadiidkaa ka sii khatar badan. Xadiidka Abidarda baa warinaya, Abu Daa'uudna wuxuu ku wariyey sunantiisa, Sheekhulalbaani wuxuu yihi waa xadiid xasan ah. Bal u fiirsada xadiidkan. Abidarda wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina alcabda idaa lacana shayan saciidat lacnatu ila asamaa fatuglaqu abwaabu asamaa'i duunaha, uma tahbitu ila alardi fatuglaqu abwaabuha duunaha, uma taahudu yamiina washimaalan, faida lam tajid masaaqan rajacat ila aladii lucin, fain kaana ahlan lidalika wailaa rajacat ilaa qaa'iliha. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam haddii addoonku uu wax nacdalo, nacdashaas cirkay kortaa, albaabada cirkaa la soo xidhaa. Toddoba samo weeyaan, toddobada samaba toddoba albaab bay leeyihin. Nacdashaad adduunka ka nacdashaa qof, toddobada albaab ee samada in la xidho malaa'igtu ay albaabtay sababaysaa. Kadib rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam haddana waxay u soo degtaa dhulka, albaabada dhulka ee toddobadaana waa la xidhaa, wa min alardi milahun, midig iyo bidix bay u carartaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Meelay ka baxda hadday weydo waxay ku soo noqotaa kii la nacdalay. Haddii kaa la nacdalay uu nacdalay way ku dhacdaa, haddaanu nacdalayn kaa la nacdalayna kii nacdasha riday bay ku laabataa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Soo Soomaalidu may odhan jirin isla hel, isla hel lafteedii baa toos ugu dhacaysa, isla heshii baa isagii ku dhacaysa. Nacdashuu qof nacdalay muslima ayaa isagii isla helo isagii ku dhacday. Nacdashuna waa macnaha xaqiiqiga ahay ku leedahay luqadda carabiga, laakiin aahaarteeda waxaa ka mid ah in qofka laga fogeeyo Ilaahay naxariistiisa, in Ilaahay u cadhoodo, in naar uu galo ka mid ah aahaarta ka dhalata. Laakiin macnaha nacdasha luqadda carabiga loogu yaqaano ayuunbay ku leedahay. In lagu fasiro nacdasha in qofka naxariista Ilaahay laga fogeeyaa waa ta'wiil, laakiin waxay iska noqon kartaa aahaartii ka dhalanaysa wax ka mida oo lagu fasiray.
Haddaynu intaa kaga gudubno mukhaalafaadka caqiidada oo aynu u galno arkaanta salaada iyo salaada khaladaadka dumar fara badani ay kaga dhacaan, waxaa ka mid ah oo ka kow ah dumar fara badani salaada wakhtigeeday ka saaraan, iyagoo xijaaban, iyagoo madaarista dhiganaya, iyagoo diinta dhiganayo cilmi u leh, ayaa waxaa laga yaabaa intay maqlaan xadiidka laga cafiyey dumarka inay jamaaco ku tukadaan. Intay maqlaan, ilan dumarka iyaga waajib kuma aha inay ku tukadaan masaajidoo jamac ay soo camiraan. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahooda inay ku tukadaan baa u khayr badan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Welibana wuxuu rasuulku u jeeday masaajidda. Salaada faralkee gabadhu ay masaajidka ku tukato, duhur, casar, maqrib, cishaa iyo subax, iyo salaada faralkahe gurigeeda ay ku tukato, ta gurigeeda ay ku tukataa uga fadli badan ta masaajidka ay ku tukato. Laakiin inay wakhtigii ka saarto salaaddii ma aha, ma bannaana. Waxaa Cabdiraxmaan Macuf rasuulka uu ka wariyey, sida uu Tabaraani ku soo saaray Mucjam Alawsadka, Albaanina uu yidhi waa xadiid saxiixa, inuu rasuulku yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gabadhu tukato shanteeda salaadood, wuxuu u jeedaa rasuulku hadday wakhtigoodii tukato oo ay soonto bisheedii Ramadaan oo ay ilaaliso xubinteeda taranka oo ay maqasho ninkeeda qaba ee xaaska xalaasha ay u tahay ama saygeeda, waxaa lagu idhaahdaa jannada albaabadeeda sideedda kaa doonto ka gal. Ilaahay dumarka muslimaadkaasaa ka wadhiga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ceebtoodana Alla hasturo, kuwii ku dhaqma diinta ee cibaadada ilaaliya wakhtigeedana ha ka dhigo. Wuxuu sheegay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, sidoo kale sheekha la yidhahdo Ibnu Rajab Alxambali, sidoo kale Shaykhulalbani raximahullah, waxa ay tilmaameen, iyadoo weliba Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka soo raray taa'ifatu min asalaf sida Cabdiraxmaan saaxibu Shaaficiy iyo sidoo kale Abu Daa'uud Adaahiri. Waxa uu ka soo naqliyey Sheikhu Alalbani raximah llahu tacala Ibnu Xazm Aldaahiri, sidoo kale Imaam Shaafici, sidoo kale Ibnu Taymiya, sidoo kale Ibnulqayim, sidoo kale Shawkaani. Waxay sheegeen culimadaasi, Ibnu Cuthaymiin Liqaau Shahriga uu ku tilmaamay, qofka salaada wakhtigeedii ka saaraa salaadda inaanu qallaynayn. Salaadaasi waa lagu leeyay, waa dembi uu galay, waa inuu toobad keeno. Tusaale ahaan, salaadii subax oo la aadaamayo ayuu qofku hurdadiisa sii jeclaystay, dabeeto wakhtigiibaa baxay oo 7dii subaxnimay gaadhay. Salaadaa ma qallaynayo, hadhow baan iska qallaynaya ma soconayso. 7da subaxnimo cidi kaa aqbali mayso, Ilaahay kaama aqbalayo. Wuxuu Ibnu Cuthaymiin u daliishaday Alliqaau Shahriy, mujaladka koowaad, majuska koowaad, safxadda 77, xadiidka Caaisha, Bukhaari Muslim ay wariyeen, riwaayadda Muslim: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Riwaayadaas uu daliishaday Caaisha ay warinayso. Qofka camal qabtay arrinkaygaan ka mid ahayn laga aqbali maayo, waayo camal rasuulku sameeyey maha buu yidhi raximah llahu tacaala. Markaa dumarku ha istiraan salaada cishaayi marka la aadaamo ee la aqiimaha tukato, salaada duhur sidoo kale, casar, maqrib sidoo kale, subax waa inay ilaaliso wakhtiga salaadaha oo ay masaajidka dhegaysato. Sidoo kale gabadha muslimadda ahi salaad markay tukanayso waa inay hagoogato, waa inay hagoogato hadday ku tukanayso gurigeeda. Hadday masaajida ku tukanaysana waa inay is asturto asturaad dhammaystiran. Sharabaadda waa inay xidhato cagaheeda ay asturto. Xijaab adag waa inay xidhato oo aan jidhkeeda sifaynahayn. Xijaabka lahdo jiidjiidku maaha xijaab. Xijaabkaasi xijaab ma aha, waa been, waa faalsa weeyi, waa cawradii oo dibada taa loo qaawan. Gabadhii oo bilaa sharabaadii xijaab weyn hadday xidhato ma xijaabna. Waa inay labadeeda calaacalood iyo wejigeeda mooye jidhkeeda inta kaloo dhan ay asturto. Waxa uu rasuulku yihi xadiidka Caaisha ay ka warinayso, ay soo saareen Abu Daa'uud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Ibnu Khuzayma, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid saxiixa: "Laa yaqbalu Allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar." Ilaahay kama aqbalo gabadh qaangaadhay salaad inay hagoogato mooyaane. Sidaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay Majmuuc Fataawa mujalladka 22aad safxadda 115, kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ummadduba inay ku sugan tahay gabadha muslimadda ah gurigeeda hadday joogto jilbaab inaanu waajib ku inay xidhataa, laakiin haddii cid soo gelaysa ajnabi xijaab ayay samaysanaysa. Xijaabkii jilbaab farqi udhexeeyana wuxuu yahay, xijaabku waa marada imika inoo dhexaysa innaga, ee ragguna xaggan ay ka fadhiyaan, dumarkuna xaggaa dambe ay ka fadhiyaan. Maradaa weynayna kala asturaysa ama dayrkaasaa waxaa la dhahdaa xijaab. Jilbaabkuna waa maraday gabadhu xidhan tahay baa jilbaab la yidhahdaa.
Gurigeeda hadday tagto jilbaab waajib kuma aha, waa haddaanay cid u imanayn. Haddii cid ajaanib ka ahoo nin ay soo gelaysa guriga, waa inay xijaabkaasoo kale yeelato ama ay jilbaab xidhnaato. Wuxuu yidhi laakiin haddii gurigeeda ay ku tukanayso, haba la arka buu ihi wejigeeda iyo gacmaheeda iyo lugaheeda. Waxaynu sheegnay inay lugaheedu cawro yihiin, laakiin xaaladda ay salaad gurigeeda ku tukanayso, cid ajaanib ka ahina aanay joogin, cagaheedu hadday muuqdaan wax dhibaato kuma jiraan buuri Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Waxaa taasina ayna xasuusinaysaa inaynu wax ka tilmaanno inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay xadiidka Cabdillahi Mascuud uu ka warinaya, Tirmidi uu ku soo saaray jaamiciisa, Sheekhulalbaanina uu yidhi waa xadiis saxiix ah. Waxaa rasuulku yihi: almar'atu cawra, gabadhu waa cawro. Waxaa culimmadu ay isku khilaafeen gabadha wejigeeda iyo labadeeda calaacalood ma cawra mise maaha. Calaacalna waxaa looga jeedaa, malaimka af Soomaaligu iska lumaybe, intaa gacanta ee xinaha la mariyo ama intaa qof lagu salaamo ama sacabka lagu tumo ama marka la ducaysanayo la isbarbar dhigo, intaasaa waxa la dhahdaa calaancal. Labada calaacalood gabadhu inay muujiso iyo wejigeeda inuu muuqdo ma cawra mise maaha, intaasaa laysku qabtay. Culimada qaar waxay leeyihin cawra weeyaan, culimada qaarna waxay leeyihin maaha cawro. Jidhkeeda inta kale way isku waafaqsan yihiin culimadu inuu cawro yahay. Haddaba su-aasha imaansaa waxay tahay aayadda 59aad ee Suurat Alaxzaab, Ilaahay waxa uu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Iyo Ilaahay nebiga u dhawaaqaya wuxuu ku nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaska aad qabtiyo marwooyinka muslimiinta hooyadood ah iyo hablaha aad dhashay iyo dumarka muslimaadka ka soo hadhay, xijaab ha isku sii daayaan, intay madaxa ka keenaan in la cidhbahooda ha ku sii daayaan. Taasaa u dhow in la garto inay yihiin dumar xor ah oo aan la dhibin. Ilaahayna waa mid dembi dhaaf badan oo naxariista. Aayadda qur-aanka haddaba iyo xadiidkaa markaynu eegna, waxaynu leenahay su-aasha imanaysaa waxay tahay: xijaab maxaa la yidhaahdaa? Haddii gabadha ay qaato shalmad weyn oo labalaaba iyo dirac shiid iyo sharbaado, xijaab maan noqonayn? Hadday iska qaadato xijaabka jiidjiidka, xijaab maan noqonayn? Xijaab maxaa loo shardiyaa? Sideed shardi baa xijaabka laga eegaya. Sideeddaa shardi haddaad ka hesho marada xidhan tahay, waad xijaabintay. Haddaad ka weydo, waad qaawan tahay. Kow, inuu jidhkoo dhan asturo, jidhka oo dhan, wejiga iyo labada calaacalood mooyaane. Laba, waa inaanu maro qurux badan ahayn xijaabku. Haddii xijaabku uu ka tolay maro qurux badan ragga soo jiidanaysa, xijaab maaha. Saddex, waa inuu xijaabku yahay maro qallafsan oo adag, maro khafiifa oo jidhkii muujinaysa waa inaanu ahayn. Waa inuu xijaabkii yahay maro ballaadhan oo aanu jidhka ku dhegsanayn. Maro ka baxsan jidhka oo ka ballaadhan waa inuu yahay oo jidhka xubnihiisii aanay muujinahayn. Shan, waa inaanu ahayn xijaabkaasi maro cadar leh oo urayso udgoon ama udgayso udgoon. Lix, waa inaanu xijaabkaasi shabihin maryaha ragga. Toddoba, waa inaanu shabihin maryaha dumarka gaaladu ay xidhaan. Sideed, waa inaanu ahayn maro dalka keligeed ay ka xidhan tahay. Waa inay tahay maro dadkoo dhan ay xidhaan. Hadday keligeed ka xidhan tahay, ama nin ha noqdo ama gabadha, hadduu qof maro keligii ka xidhan yahay dalka oo dhan ama magaalada keligii uu ka xidhan yahay, xaadiis baa ku soo aroortay diidiisoo rasuulku diiday calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka dhaca ee dumarka ka dhaca, mukhaalafaad ku saabsan xagga isqurxinta. Waxaa ka mid a inay gurigii ka baxdo iyadoo iscadaraysay oo dibadda ay u baxdo oo ragga ay dhex qaado. Suurat Laxzaab aayadda 33aad Ilaahay wuxuu yihi: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina fadhiya dumarow, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ha u banbixinaysay u banbixi jireen dumarkii jaahiliyaadkii hore. Ibnu Kathiir wuxuu Mujaahid ka soo raray tafsiirkiisa mujaladka lixaad safadda 408 inuu Mujaahid yidhi: gabadhii jaahiliyaddu waxay ahayd mid dadka intay u soo baxdo ragga dhex qaada, kaasaana loo jeedaa tabaruj aljaahiliya. Maxaad malaynaysaa kuwa rag baan maamulaynaa leh, ama wasiir isku sheegaya, ama agaasimayaal isku sheegaya, ama madaxweyne isku sheegaya, ama baarlamaan isku sheegaya? Waxay ku jiraan tabarujka ugu daran weeye. Balo fiirsi xadiidkan Abi Hureyre Muslim uu wariyey, talo xagay kaga baxsan kaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa, qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaasa, wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat, ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ilati, Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu bimasiirati kada wa kada. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba kooxood ama laba nooc oo ahlu naarka ka mid oo ummadda Nebi Maxameda midna ma arag. Waa rag sita shaabuugyo dabada lo'doo kale oo dadka dulmiyo la dhaca, iyo dumar waxgashan haddana qaawan, ka leexday xaqii dadkana ka leexinaya, madaxooda aada mooddo hasha hayska leh, roolimeeyinta wax ku gureen ama maro weyn intay ku xidheen bay madaxiisii timo fara badan inay loo moodo way weyneeyeen madaxoodii. Wuxuu rasuulku yihi jannada geli maayaan, urteedana heli maayaan. Urteeda waxaa laga helaa muddo noocay noocaasa. Axaadiista qaar waxaa kusoo horray 40, qaar waxaa kusoo horray 70 iyo wixii lamida sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah khaladaadka dumarka ka dhaca, weliba dumarka dambe dhallinyarada ah, inay is sawiraan, sawiradooda ha soo dhigaan Facebook ama ha soo dhigaan WhatsApp ama ha soo dhigaan social mediaha, ha soo dhigaan meesha doon ha soo dhigaan, in laysa sawiro. Sawirku waa xaaraan. Xadiidka Cabdillahi ibn Cabaas ee Bukhaari Muslim baa wariyeen, wuxuu rasuulku yihi kullu musawirin fi nnaar, mid kastoo isa sawiray naar buu gelayaa buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Yujcalu lahu bikulli suuratin sawaraha nafsun fayucadibhu fi jahannam. Sawir kastuu sawiray naf baa loo yeelaya, jahanamaa lagu dhex cadibaya oo lagu dhex cadaabaya. Sawirada culamada qaar waxay ka soo reebeen sawirka baasaboor lagu dhejisanayo ama fiise lagu dhejisanayo ama laysan gaari lagu dhejisanayo ama buug ama ardiyad guri ama wax lamid ah, wixii loo baahan yahay muhiim ah. Laakiin sawirada xasuus loo haysta iyo sawirada lasoo dhiganayo Facebook iyo wixii lamid ah xaaraan weeye, ma banaana. Dadka qaarkood baa ku addacoon kara oo sawirka Sheekh Hebelba isa sawiray. Sheekh Hebel hadduu isa sawiray wuu leexday, aduu haysa sawirin, waayo Sheekh Hebel daliil ma aha. Imisay jireen wadaadadii aanay sawiri jirin? Sawirku hadda sooma bixin, weligood ba ismay sawiri jirin wadaadadu. Haddaa laga yaabaa inay dad fitnoobeen wadaadda ahi oo isa sawireen. Hadday isa sawireen aduu ku dayatid maaha, ku dayanin. Imise dembi buu sameeyaa wadaadku oo adigu aanad ogeyn oo Ilaahay kaa asturu kaa qariyey. Waxaa laga yaabaa haddii midkeenba ka kale uu arki lahaa dembiyadu sameeyey inaynaan wada hadalneenba oo isa salaadneenba. Qof walba Ilaahay baa asturay oo qariyey. Naftaada ka soo qaad, imise dembi baad leedoo haddii lagu fadeexadayn lahaa maanta ummadda aad dhex socoteen. Dembigaa wadaadkuu sameeyey isa sawiridda ahi dembiyadiisa u qarsoon mid uu muujisto ka mida wey. Dembiyo kalaa jira, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo hadduu wadaad isa sawiray. Sidaa awgeed sawirku waa xaaraan. Wadaad hebel baa isa sawirayna ku banayn mayso. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka dumar badan ka dhaca inay timahooda tima ku xidhiidhiyaan, ama ciyaar ciyaar ha uga jeedaan ama runba ha uga jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay dumarka qaar magac isku sameeyaan. Dee horey u jiri jirtay, imika waaba yartan filaya. Dadka qaar baa intay irbad soo qaataan iyo indhakuul ayay magac ku qoran jireen ama geed ku sawiran jireen ama faraawil oo jidhkooda ay ku qori jireen. Waxaan ohan jiray istumid. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam wuu nacdalay. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi ana rasuul lahi sal slam lacana alwaasilata walmustawsila walwaashimata walmustawshiba. Rasuulku wuxuu nacdalay ta timaheeda tima ku xidhiidhinaysa iyo ta ugu xidhiidhinaysa iyo ta istumaysa iyo ta u tumaysa, intaba rasuulku wuu nacdalay buu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariye, waa xadiis muttafaqa. Waxaa kaloo ka mid ah khaladaadka khaladaad guriga dhexdiisa ka dhaca ama gabadha iyo ninkeeda dhex mara ama saygeeda. Waxaa ka mid ah khaladaadka inaanay gabadhu ninkeedii maqlin. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam sida uu ka wariyey Xuseyn ibnu Xisnin eddadii, waxau yidhi eddadayba waxay igu tidhi buu yidhi ataytu nabiya sala Allahu alayh wasalam fii bacdi alxaajati, nebigaan ugu yimid anoo arrin ka doonaya. Faqaala wuxuu igu yidhi ay haadihi adaatu baclin anti, gabadhaadani ma nin baad leeday ama Maxaas baa tahay? Qultu nacam, haa baan ku idhi bay tidhi. Qaala rasuulku wuxu uhi kayfa anti lah, sidee baad u tahay ninkaaga, ma u xuntay mise baad u wanaagsan tahay? Qaalat waxay tidhi waxaan ku idhi maa aaluuhu ilaa maa cajastu canhu, uma aaba yeelo waxaan ka caajisa mooyaane, waxaan qaban kari waayo mooyaane, wax kastoon u qaban karo waan u qabtaabay tidhi gabadhaasi. Saxaabiyad bay hedo, Ilaahay baa u dambi dhaafo u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu rasuulku yidhi fa ayna anti minhu fainamaa huwa jannatuki wa naaruki. Iska eeg buu yidhi halkaad ka taagantay, jannadaada iyo naartaada waa saygaaga buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Xaakim baa ku soo saaray mustadragiisa, Shaykhu Albaanina wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Dumarow isjira oo is-ilaaliya. Gabadhii xaas ah ee say lehay, saygaaga saaad u tahay qiyaas oo eeg, jannadaada iyo naartuba waa isaga buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah ihmaal mas-uuliya, inay gabadhii mas-uuliyaddeedii ay dayacdo. Dumar fara badan mas-uuliyaadkooda way dayaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku asturo dumarka mas-uuliyaadkooda. Waxaa rasuulku uhi walmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun wamas-uulatun can raciyatiha.
Gabadhu guriga ninkeeda la raaciyo la weydiin doona. Xadiiska Cabdillahi bn Cumar ee Bukhaari wariyey. Qiyaamaha lagu weydiinayaa mas-uuliyaddii gurigaaga ma ka soo baxday mise kamaad soo bixin. Hadda iska sii eeg, waa lagu weydiinayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dalabu talaaqi min gayri ba'sin, inay gabadhu ninkeedii furiin ka dalabto iyadoo dhibaata aanay jirin. Haddii dhibaata ay jirto, ama diin ama adduunye ama dhib jiri hadduu jiro, gabadhu way qiyaasaysaayo dad la yidhaahdo alxakamaan baa loo celinayaa, iyaga arrinta eegaya. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Laakiin iyadoo dhibaataba aanay jirinba, gabadhii inay waxaa ii soo qaaday, waxaa ii soo qaaday, halkaad u baxday, hagaa joogtay, halkaad ku maqnayd, bartaa dhig warqadaydu ma odhanaysaa markaba. Tala diidaya waa taa. Waxaa rasuulku uu ku yidhi xadiidka Thawbaane Ibnu Maaja uu wariyey, Albani yidhi waa saxiix: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqa min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Gabadh kastoo ninkeeda weydiisata furiin iyadoo dhibaata aanay jirini, wuxuu rasuulku yihi urta jannada waa laga xarimay, Ilahay urta jannada ka xarimay. Ilahay naga nabadgeeyey subxaanahu wa tacala naartiisa, Ilahay naga dhigo kuwa jannada gala. Waxaa kaloo ka mid ah iidaau zawj, inay gabadhu ninkeeda dhibto, iyaduna waa dembi weyn, imakana aad bay u fara badan tahay. Mucaadi ibnu Jabal wuxuu ka wariyey nebiga sala allahu alayh wasalama inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalama: laa tu'di almar'atu zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciini laa tu'diihi qaatalaki illaahu fainama huwa cindaki dakhiilun yuushiku an yufaariqaki ilayna. Xadiidkaa Tirmidi waa wariyey, Sheekh Albaani wuxuu lehy xadiis xasan ah. Wuxuu Mucaadi rasuulku wuxuu yidhi gabadh adduunka joogtaa ninkeeda adduunka kuma dhibto ilaa waxay ku tiraa xaaskiisa xuuralciintii jannada joogtaa: Ilaahay ku nacdale, ha iga dhibin ninka, muddo yar buu agtaada joogaa, kadib uu kaa imanayaa. Dee waa ninkii wanaagsane ee Ilaahay ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Imanka dee mas-uuliyaadkii oo dhanba dumar baa haya intooda faraha badan leh. Ilaahay ku asturo subxaanahu wa tacaala. Hadday wada wax la bara ay tahay, hadday tahay muxaadaraadii duruus la dhegeystay, diin la dhigto, dumar baa u fara badan. In fara badan, in yaroo Ilahay u naxariistay mooye, raggii diintii waabay ka jeedsadeenba inay dhigtaan, inay bartaan. Mid isagu meel fadhiya iyo mid maqaaxi ku qayliyo sida neefka daaqay unbay noqdeen u qaybsameenba. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka soo badbaadiyo shaydaanka maxaabiista ayuu yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah inay gabadhii soonto ninkeeda gurigii joogay iyadoon idanka qaadanin. Xadiidka Abi Hureyre mutafaqa wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu alayh wasalama: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wazawjuha shaahidun ila biidnihi walaa ta'danu fii beyti ila biidnih. Gabadha uma banaana inay soonto soon sunnaa weyn, soonka waajibkaa cid weydiisan mayso, way soomaysaa. Soon sunna inay soonta uma banaana ninkeedoo jooga isagoo ogolaada mooyaane. Gurigiisana cid uma ogolaanaysa inay soo galaan isagoo ogolaada mooyaane. Waxaa laga yaaba gabadhu in gurigii loogu yimaado iyadoona iska fadhiyo, sharaab iyo shahba loo soo dhigo, gabadhii iyo nin quloo jooga. Waa maxay oo muxuu aha ninkani? Waxay iska odhanaysaa isku malcaamad baan ama iskuul baan ahayn ama macallin. Waa khalad arrintaasi, khalad weyn weeyaan oo dumar fara badan ay galaan oo sameeyaan. Gabadhu ninkeeda gurigiisa uma ogolaan karto isagoo u ogolaado mooye inay cidi soo gasho. Waa ta labaadee, ma bannaana, waana inoo iman doontaaye, in gabadh keligeed guri joogto nin usoo galaa mama banaana aslanba, oo sharcan lama ogolaan. Waxaa kaloo ka mid a mukhaalafaadka, mukhaalafaad dhaca wakhtiyada la faraxsan yahay, ama farax dib loo dhiga ha noqoto, ama farax lasoo qadima ha noqoto, ama farax lagu xadgudba ha noqotee. Waxaa ugu horeeya alicraadu can azawaaji bixujati diraasa. Dad fara badan, ragguna qaar baa ku jira, dumar fara badan oo dhallinyari, marka la isidhaahdo guur iyo arrintaasi kala hadla, waxay ku andacoonayaan waxbaan dhiganayaa, ama jaamacad baan dhammaysanayaa, ama madaaris baan dhigaya, ama wax baan samaynaya diraasaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Racd aayadda 38aad wuxuu ku yidhi: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya wamaa kaana lirasuulin an yaatiya biaayatin ila biidni illah. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed isagoo u dhaaranaya si dhow waxaan u soo dirnay rusul horta, waxaanan u yeelnay dumar iyo ubad. Rusushii baa ka maarmi waaye guur iyo ubad. Sidee u dhici kartaa in la jaamacad baan dhamaynaya amba iskuul baan dhiganaya, ubad iyo ma raba guur? Rag fara badanna taasoo kale way ku dhacdaa. Sidoo kale Ilaahay baaba kugu caawinaya waxbarashadaada iyo duruustaada haddii aad guursatid, xilkaana Ilahay buu kugu asturayaa. Waxa uu wariyey Abi Hurayra, sida Tirmidi uu ku soo saaray jaamiciisa, Sheekh Albaani uu yidhi waa xadiis xasana, inuu rasuulku yidhi: halaathun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa isku waajibiyey inuu caawiyo: almujaahidu fii sabiili illaah, ka Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya, waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, iyo ka addoonkee raba in loo qoro, in la xoreeyo, uu iska bixiyo wixii uu isku xoreyn lahaa, waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo kii guursanayay ee rabay inuu dhowrsoonaado. Mujaahidu fii sabiili illaahi waa qofka Ilahay dartii u dagaalamaya, laakiin Qof aan Ilaahay dartii u dagaalamayn ama dal u dagaalamaya ama maal u dagaalamaya ama magac u dagaalamaya mujaahid ma noqonayo. Waxay sameynayaan jamaacaadka maanta adduunka ka dagaalamo badankooduna jihaad lama odhan karo. Kuwa isqarxinaya hadday tahay, kuwa dadka hoose ahaan u dilaya hadday tahay, ama qarxinaya ama qori ku dilaya odhanaya waa gaal, kuwaas iyagu waa dad lunsan oo khawaarij ah. Waxaa kaloo ka mid ah khalaa'u lmahri, in meherkii la qaaligareeyo oo la farabadiyo. Meherka culimmadu ay diideen ee xayta ku soo arooray waa meherkay gabadhu qabsanayso, in la qaaligareeyaa la diiday oo gabadha ay qaali ka dhigto. Gabaatiga la bixinay, yarad baa la bixiyey, kanaa la bixiyey, wax allaali waxaa sharciga raadku malaya saltoona. Hadday ikraam iska tahay lagu ikraamayo dadka, qof kastaa karaankiisa waa inuu bixiyo wixii ikraam ah, laakiin in lagu laazimiyo, lagu qasbo qasab, heblaaye hebelba intaasaa laga bixiyo, waa in intaa ka bixiso. Heblaaye hebel awal hore waxaa la odhan jiray intaasaa heblaaye lagu meheriyo, intaa lagu meheriyo. Iminka waxaa leeyahay heblaaye meherkeed intaasuu noqdo, waa in intaa bixiso horta. Markaad soo fadhiisanaysaad geed fadhiisanaysaad imanaysana waa intaasoo milyan, intaasoo kunoo doolar keento. Waa tacdiib. Guurkii saa awgeed buu yaraaday. Waxaad arki jirtay 2006dii ka soo bilow, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, 10kii, 11kii, waxaad arkaysay khamiis kasta Hargeysa markaynu joogno aroosya ka dhici jiray, jimco kasta aroosya dhici jiray. Hadda maba arkaysidba wax socdaba. Waxaa laga inaad saddexdii bilood ama shantii biloodba mar aragta aroos meel wadaan baad maqashid, hebel baa aroostay oo daantaa kale ku aroostay ama daantaa ku aroostay. Maxaa googooyey arooskii baabiyey, yaryareeyey, waxaa jarjareesaa u galay? Waa khalaa'u lmuhuur, meheradii la qaaligareeyey. Waxaa dhici jirtay $300, $200, $500, neef geela, laba neefoo geela, waxaasuu ahaan jiray aroosku. Hadda waxaa lagu leeyahay waa dahabba, 100 gram, 500 gram, 1000 gram. 1000 gram waa imisa? Waa $80,000 man malaya 1000 gram. Subxaan Allah, 100 gram waa $8,000 lacag ku dhow, intaanay sideed ku noqonin. 50 gram waa $4,000. Waa iidaa. Gabadhii waxay odhanaysaa ma kalood bixinaysaa aduu dadkuunu sheegde, waa iska sharafe, adigu ma kalood siinaysaa. Ninkiina wuxuu ku leeyahay maalan dadka qaarkood baad oranaysaa war maxaa intaasoo meher u samaysa? Wuxuu ku leeyahay sheekh hadduu iskaga meher ma kol baan siinaya, maxaa kaa gala adiga ku xidhan adigu. Waa khiyaamo, gurigii baa khiyaamo lagu dhisayaa. Gurigii hadduu khiyaamo ku dhismo weligii ma hagaagayo. Sidaa ogeed baa talaaq iyo furniinkii uu ka farabadanyey sidii hore uu ahaan jiray. Waxa uu Abi Xaatim Almuzani uu ka wariyey rasuulka sal Allahu calay wasalam inuu rasuulku yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh. Hadduu idin yimaado midaad diintiisa akhlaaqsi ka raadintiin u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaad samayn weydaan sidaa waxaa dhici doona fasahaad iyo fitno badan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen yaa rasuul Allahi wain kaana fiih, rasuulkii ilah hadduu xoolaba aanu haysan ka warna xoola uu laayey. Qaala wuxuu yidhi idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuh. Waar hadduu idin yimaado midaad diintiisa iyo dhaqankiisa ka raalitiin u guuriya. Halaaa maraatin, saddex goor buu rasuulku celceliyey alayhi salaatu wasalaam. Tirmidi waa wariyay, waana xadiis xasana. Sahl ibnu Sacad wuxuu yidhi jaa'at imra'atun ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, gabadh baa rasuulka u timid. Qaalat inii wahabtu min nafsi, rasuulka ilaahay nafteedan ku hibeeyey tiri, waa arrin rasuulka u gaar ahayd. Faqaamat tawiila, rasuulka in badan ba agtaanayd buu yidhi. Faqaala rajulun zawijniiha in lam takun laka biha xaaja. Nin baa ku rasuulka ilah haddaad doonayn anigay guuri. Qaala wuxuu yidhi hal cindaka min shayin tusdiquhaa, ma haysataa waxaad meher u siiso? Qaala maa cindii ilaa izaarii, wuxuu ku yidhi ma haysto go'aygaa mooyaane. Qaala wuxuu yidhi in actaytaha iyaaha jalasta laa izaara laka faltamis shay-a, haddaad go'aaga siiso waxaad gundataad waayeysaa, bal wax kale raadi. Faqaala maa ajidu shay-an, wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxba soo heli maayo. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi iltamis walow khaatama min xadiid, wuxuun soo raadi, fargal yaro biran ha noqdee, wuxuun soo raadi. Falam yajid, waxba muu soo helin oo rasuulku yimid. Faqaala wuxuu yidhi amacaka min alqur'aani shay, qur-aanka wax ma ka xafisantay? Qaala nacam, suuratu kada wa suuratu kada lisuuratin samaahumaa, suuraddaa iyo suuraddaasan xafisanay, suurada uu magacaabay. Rasuulku wuxuu yihi qad zawajnaakaha, waanu kuugu guurnay, bimaa macaka min alqur'aan, qur-aanka aad xambaarsantahay waanu kuugu guurinayey. Orod saa ku qaxaysuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalam. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Laba faa'iidaa ku jira. Faa'iidada koowaad waxay tahay meherku intiisa ugu yar ma qeydna, shay kastaa meher noqon kara oo maal ah oo qofku wax ku intifaaci karayo. Sidoo kale qofku hadduu waxba soo waayo ayaa lagu meheri karaa kitaab qur'aana, laakiin qofkii wax haystaa inuu idhaahdo kitaab qur'aana ku meheriya ma ansaxayso. Waa ta labaade, haddii uu idhahdo qofku kitaab qur'aan lagu meheriyo waxba uu soo waayo, waa inuu bara macnaheedu weeyaan, maaha inuu kitaab sankiisa usoo ibiyo uu siiyo. Waaye sidoo kale Caaisha waxay rasuul ka warisay sida Ibnu Xibbaan iyo Xaakimba ay soo saareen, Sheekhulalbani uu yidhi waa xasan, yumnu lmar'ati taysiiru khidbatiha, Wa taysiiru sadaaqiha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha barakadeeda waxaa ka mid a in doonideedana la fududeeyo, meherkeedana la fududeeyo oo wax yar laga dhigo. Maxaad u malaynaysaa rasuulka sala allahu calayh wasalam xaasaskiisii iyo ubadkiisii wuxuu ku meheriyey, macnaa habluhuu dhalay wuxuu ku meheriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam 12 uqiya, 12 wiqiyadood buu rasuulku ku meheriyey oo qura. Maaha 100 wiqiyadood iyo 1000 wiqiyadood iyo 50 wiqiyadood maaha, waa 12 wiqiyadood. Waxa uu Imaam Nasaa-i sunantiisa ku wariyey in rasuulku u guuriyey inantiisii Faatima Cali bn Abi Aalib. Markuu Cali bn Abi Aalib rasuulku u guuriyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulku Cali ku yidhi: wax ma haysa aad siiso oo meher aad u siiso? Cali wuxuu ku yidhi: waxba ma hayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: diracaagii dagaalka miyaad haynin? Hayo, waan hayaa buuri. Diracaasii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed oo inantiisii guurinaya, inantiisii Faatima guurinaya, Cali buu guurinaya. Ka sharaf badan Nebi Maxamed inantiisii Faatima in adeerkii Cali? Meherku wuxuu ahaa dirac yaroo bir ka samaysan buu ahaa oo dagaalka la iskaga dhigo ayuu guuriyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha mujalladka 22aad xadiidkaa markuu keeno wuxuu odhanayaa, ninka isku daya inuu ka farabadiyo meherkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ku mehersaday iyo meherku hablihiisa ku meheriyey, qofka isku daya inuu ka farabadsado waa nacas jaahila buu odhanaya Sheikhul Islam Ibnu Taymiya, barakana ma helayo. Furiinka maxaa farabadiyey? Ibnul Qayim raximah llah wuxuu leeyahy kitaab Zaad Ulmacaad fii khayri hadyi alcibaad, wuxuu kaga warramaa hadyigii iyo hanuunkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujalladka shanaad safxadda 176 wuxuu ku yidhi: fatadamana hada alxadiidu, waa xadiidka Caaisha yumnu lmarati, fatadamana hada alxadiidu ana sadaaqa laa yataqadaru aqaluh. Wuxuu yidhi xadiidkan waxaa laga qaadanayo koobsanayaa in meherka intiisa ugu yar aan la qaydi karin, wa ana qabdata asawiiqi wa khaatama alxadiidi wannaclayni yasixu tasmiyatuhumaa mahra. Xantoobo qamadiyo ridqan iyo fargal bira iyo laba kaboodba meher baa laga dhigi karaa buu yidhi. Wa taxilu biha zawjatu, xaaskuna wuu ku xalaaloobaya. Watadamana xadiidku waxaa kaloo koobsaday ana almughaalaata fi lmahri makruuhatu fi nikaax, in meherka la qaaligareeyaa waa shay la necbaystay guurka dhexdiisa. Wa annaha min qilati barakatihi wa cusrihi, waxaanay ka qayb qaadataa baraka yaraanta iyo qallafsanaantii adayga labada qof dhexdooda yimaada ayay keentaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha la diiday inay gabadhu cadar isa soo mariso oo ay dibadda u baxday iyadoo cadar leh, ama saabuun cadar intay ku meedhatay inay dibadda u baxdo. Xadiidka Abu Hurayra ee uu soo saaray Imaam Axmed ee Shucayb Arnaa'ud uu yihi waa xadiidu muxtamil litaxsiin. Sidoo kale xadiidka can Alashcariy, xadiidkaasoo wariyey Imaamu Tirmidi, Sheekh Albani uri waa xadiid xasana. Labada xadiid waxaa ku sugan inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: gabadh kastoo cadar isa soo mariso u soo baxda ragga way zinaysatay. Bal u fiirsada xadiidka: ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya zaaniya. Wuxuu rasuulku yihi gabadh kastoo cadar soo marsata oo ragga soo dhex marto urteeda ay helaan way zinaysatay. Bal Abi Hureyra wuxuu arkay gabadh masaajid ku socoto oo cadar ismariso, wuxuu ku yidhi: ma masaajidkaad u soo socotaa? Haabay ku tiri. Oo ma isagaa isu soo cadaraysay buu ku haabay ku tiri. Wuxuu ku yidhi: addoontii Ilaahayey, orod gurigaagi ku noqo, rasuulkan maqlay oo leh gabadh kasta oo cadar soo marisa si ay masaajidka u tagto Ilaahay salaad kama aqbalo ilaa ay u maydhato siday u maydhato gabadh janaabaysani, Ilaahay salaad kama aqbalo. Kadib wuxuu ku yidhi Abi Hurayra: fadhabii fakhtasilii, orod gurigii ku noqo soo maydhuu ku yidhi Abi Hurayra. Waa arrin adag weeye, dad badanna way yaraystaan. Gabadhi cadar way isticmaali kartaa, gurigeeda ku isticmaali kartaa, saabuun cadar way isticmaali kartaa, gurigeeda ku isticmaali kartaa, zawjkeeda u isticmaali kartaa, dumar muslimaada ku dhex isticmaali kartaa. Laakiin hadday dibad u baxayso waa inay gabadhii cadar iska jirto, saabuun cadarna iska jirto. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha xaaraanta ah in gabadhii iyo nin aan isqabin oo kala xaaraani ay guri ku gaar noqdaan, bimacnaa nin gayaankeeda ah aan xilligaa qabin inuu guri gaar kula noqdo. Xadiidka Cabdillahi ibn Cabbaas ee Bukhaari wariyey, rasuulku sal Allah alay slam wuxuu sheegay inaanay gabadh nin gaar kula noqon guri. Sidoo kale waxaa ka mid ah alikhtilaatu bayna arijaali wanisaa, rag iyo dumarku inay isku dhex dhafmaan, inay gabadhii iska jirto wey meel rag iyo dumar isdhex qaadayaan, rasuulkuna sal allahu alay wasalam uu ka digitaa. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha aan bannaanayn inay gabadh nin gacan qaada waa xaaraan, ma bannaana. Inuu nin gabadh gacan qaadana waa xaaraan, ma bannaana. Waxaana u dilay xadiidka Macqil ibn Yasaar uu soo saaray Dabarani, Albani yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan bannaanayn inay gabadhii maxram la'aan safarto.
Waxaana u daliilay xadiidka Cabdillahi bn Cabaas ee Bukhaari wariyey, ma bannaana buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam inay gabadhi safarto iyadoo maxramkeedii aanu wadin. Waxaa kaloo ka mid ah cuquuq ulwaalideyn, in labadii waalid caaq lagu noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah in labada waalid caaq lagu noqdo, xadiidkii Abi Bakra ee Bukhaari wariyey, Muslim ayaa u daliila. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dumarka qaar aanay u aaba yeelin wanaagga faridiisii, xumaanta reebideeda. Waxaa taana u daliila xadiidka Umulmuminiina Umulxakam Zaynab bint Jaxshin ee Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen muttafaqa. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay marka munkar cid reebto la waayo in halaag uu imanayo, nacam, idaa kahura alkhabathu. Waxaa ka mid ah xanta, dumarkana aad bay ugu dhex badantay. Ilaahayna wuxuu ku sheegay Suurat Alxujuraat aayadda 12aad in hilibkii qofka muslimka oo la cunay ay tahay. Waxa Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu sheegay munaasabada ka dhaxaysa in qofka sharaftiisii la cuno iyo hilibkiisii la cuno, munaasabada ka dhaxaysa inay tahay Ilaahay markuu yidhi yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan, wuxuu xarimay in la isxanto. Waxaanuu qiyaasu tamhiiliyi ku keenay qofkii muslimka ahaa sharaftiisii aad cunayso eed meel kaga dhacayso iyo inaad qofkii qalatood hilibkiisii cuntood meel kaga dhacaysa, munaasabada ka dhexaysa waxay tahay sharaftiisa iyo hilibkiisuba isagay ka mid tahay labaduba, maadaamuu labadaba isagu uu leeya uu ilaashado, waxyaabaha qofka muslimkaa loo dhowray inay ka mid tahay. Sidaasuu Ilaahay u xarimay subxaanahu wa tacaala in la cuno hilibkiisa. Waxaanuu Ilaahay ku sheegay xantii inay tahay hilibkiisa oo la cunayo: walaa yaktab bacdukum bacda yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkii Abi Hureyre Muslim wariyey, waxaanuu sheegay rasuulku sal ly slam inay kiibadu tahay dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu neceb inaad ku sheegto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan bannaanayn, dumar fara badanna ka dhaca, ragna uu ka dhacaye, beenta. Beentuna inay xaaraanta qof kasta uu garanayaa. Xadiidka Cabdillahi Mascuud ee Bukhaari Muslimba wariyeen, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam beentu qofka inay naar geliso. Waxaa kaloo ka mid annamiima, isku dirka laba qof la isku diro. Xadiidka Xudayfa ee Bukhaari Muslimba wariyeen, rasuulku wuxuu laa yadkhul jannata namaam, jannada ma galo qof dad isku diray, jannada ma galo buu rasuulku yuri sal allahu alay slam. Ilahay min ka magan gelaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah in qof la xaqiro oo la dhahdo meheblaaye amba keeme hebel shayba maaha, waxba maaha, sidaas weeyaan, oo la xanto oo la xaqiro, la xaqiro, la liido. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi bixasbi mini min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, qof waxa shar ugu filan naar ku galo inuu walaalkii oo muslim u xaqiro. Waxaa kaloo ka mid ah dumarku inay gashadaan dharkii ragga ama kabihii ragga, waa shay xaaraana. Wuxuu yidhi Abi Hurayra: lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alrajula yalbasu libsata almar'ati waalmar'ata talbisu libsata arajuli. Wuxuu rasuulku nacdalay nin maro dumar gashanaya iyo gabadh maro rag gashanaysta, kabuhuna waa la mid. Haddii inankaagu kabahaaga islaam masaajid ku tagu diid, rasuulku u nacdalay calayhi salaatu wasalaam, adiguna kabaha ninkaaga xidhan. Abi Daawuud baa wariyey, Imaam Albani wuxuu yihi waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha xaaraanta kibirka. Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka kibiriya maalinta qiyaame in laga dhigayo quraanjo oo kale, Ilahay naga nabadgeliyo. Waxaa kaloo kibirka lagu diiday xadiidka Salamat ibn Akwac ee Muslim wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah inay dumarku hadalka debciyaan, waa midaan bannaanayn. Ilahay wuxu uhi falaa takhdacna bilqowl, dumarow ragga hadalka u debcinina. Haddaad nin la hadlayso hadal toosan oo sadiida oo dhexdhexaada kula hadal, hadal dabacsan oo jilicsan oo qalbigiisu ku damaaciyaha kula hadlin. Waxaa kaloo ka mid ah dumarka qaar cidiyahay daystaan ama laba cidiyood bay daystaan, ragga qaarna waa la mid, ma bannaana. Waxa uu rasuulku sal ly slam xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee Bukhaari wariyey uu ku yidhi: min alfitrati xalqu alcaanati wa taqliimu aladfaar wa qasu shawaaribi. Waxaa ka mid ah fitrada ama waxyaabaha sunnada rasuulka, waxaa ka mid ah in timaha hoose la iska xiiro iyo cidiyaha in la iska guro, cidiyaha 10-ka gacmood iyo 10-ka lugoodba cidiyahooda in la iska jaro, iyo in shaarbaha la gaabiyo rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Haddaad rabto mid shaarbo dhaadheer leh, rasuulka wuu khilaafay sunnadiisii calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laynoo diiday inay gabadhi nin u sifayso gabadh kale quruxdeed oo jidhkeeda ay ka sheekayso. Xadiidka Cabdillahi Mascuud rasuulku wuxu alayh isalaatu wasalaam: laa tubaashiru almar'atu almar'ata fatasifuha lizawjiha kaannahu yanduru ilayha. Waxaa kaloo ka mid ah cishqiga muxaramka ah, inuu qof qof ban jecelay ama caashaqa yidhaahdo, waa shay muxarama. Waxaynu ogsoonnahay dadka qaarkood intay qof eegaan quruxdiisa iyo maxaasintiisa ama hadalladiisa inay iska daba ridaan, aakhirkana taas ay gaadhiso gaalnimo ama ay gaadhiso inuu qofkaasi qofkii u dhintaba. Waxaad arkaysaa gabadh nin caashaqsan oo u dhimatay oo lagaga sheekeynaya, ama nin nin caashaqa u dhintay. Hadduu qofku qofkan kale xaqiiqadiisa ogaan lahaa inuu yahay qof Ilaahay dhooba uu ka sameeyey oo biyo laga sameeyey, qofkaa dee suuliga gelaya, suuliga ka soo baxaya, cuntada cunaya, cuntadiisa ay noqona saxarada laga yakhyasoonaya, hadduu qofku qof kale saa u sawiran lahaa, Umuu dhinteenba qof isaga lamida wuxuu isagu sameeya sameeya, wuxuu cunana cuna, suuligu gelayana gelayo, isaga lamida hadduu sawiran lahaa muu caashaqeen, umanuu dhinteen, isumanuu dileen. Waxyaabaha lagaga dawoobana ducadaa ka mid a, indhaho laabaa ka mid a, Ilaahay weynihiisa oo lagu fakiraa ka mid a. Waxaa ka mid a in qofkaaba laga fogaado, la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a inuu qofku iska guursado. Hadduu qofku guursado, xumaanta waa iska ilaaliya, uu ka fogaanaya. Waxaa kaloo ka mid a dadka marka cid ka dhimato inay ka badiyaan 3 cisho isu basaasinayaan. Gabadhii waa loo ogolayay 4 bilood iyo 10 cisho haddii ninkeedu dhinto, laakiin wixii ka badan intaa lama ogola. Basaastana waxaa laga yaabaa dumarka marka gabadha ninkeedu uu dhinto inay wax fara badan ku kalifaan 4 bilood iyo 10 cisho. Waxyaabaha aanay samaynayn waxaa ka mid ah maryo qurux badan ma xidhanayso gabadhu, cadar ma marsanayso, dahab iyo waxaana ma xidhanayso, isma qurxinayso, gurigeedana kama baxayso iyadoo baahi u qabto mooyaane, ismana qurxinayso, indhakuuliya wixii lamida ma xidhanayso, guur uma banbaxayso. Laakiin dee hilib way cunaysaa, way dhaashan kartaa, way meedhan kartaa, maryaha caadigaa bay xidhanaysaa. Looma gelinayo maryahan asayda la idhaahdo, waa shay bidca, rasuulkana kama sugna sala Allahu alay wasalama, saxaabadiisana kama sugna. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, kelmadaha nina Ilahay nagu anfaco subxaanahu wa tacaala, allana haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.